Baaba dhisayba.
Osawka suldaankaagii Jibriil Yoonis aaminsan arrintaa, aduma suldaanka reer Nuur baa kuu suldaanaa, mise suldaanka Habar Cafaan, mise suldaanka reer Maxamed Case, mise ka Makayl Dheere? Adigu maanad ahayn nin Jibriil Yoonis dudiba sawka suldaankaagii Suldaan Wabar afkaartan aaminsan ee isagu aaminsan inuu yahay suldaanka Ciisaha iyo Suldaanka Gadabuursiga gobolka Awdal, rabana inay labadan reer samaystaan maamul.
Anigu Suldaan Wabar isfahi.
Mise adu suldaankaaga waad ka horreysaa miya inaad
Ii dhegeysada, ii dhegeysan adeer. Aniga dee afkay gelin suldaankayga. Anu caawadaasaan habeen iyo maalin isagaan taageeraayo. Rag 2014 ku qatala imika ku taageeraa. Habeenna meesha uu maraya.
Taageersantahay inaad sawdigii dhex boodaya ciyaalkii Saylac ordayay.
Boorista iyo dee horta dee maya, qadiyadu way kala duwan yihiin adeer.
Maxaa kala duwan in adeero? Maxaa kala duwan sawdigii dumar iyo ciyaal dhex boodaya inaad
Qadiyaduhu way kala duwan yihiin kowdhe. Anigu Suldaan Wabar caawa Israa'iil hadduu ka degay waa taageersanahay oo mabdiisa waa ku raacay oo reernimadu markii laga tago waa ku raacay, laakiin in dadkii kale ee tirada badnaa ee kula dhashay qadiyadda inay kula qaataan ay lahaa ay ahayd laftigooda inaad iyagana ka tegin oo soo jiidataay dee inaad erow meelna uma baahno oo dee kagama hadhi kartid. Laakiin isku soo wada duub, qadiyadda Jabuutiyada caawa hayse maan sheegayaa. Gadabursigu 34kii sannadood ee halkaa taagay ee soo jirtay halkaa joogtay, hal ama laba nin ama saddex nin oo antiwe oo arrintaa ka bareero oo Ismaaciil Cumar Geele kala bareeray in inaad lama helin. Hadday laakiin heli lahaayeen dee Ismaaciil waynu dhammaadsan.
Inaga maxaa inoo diiday? Eeg, inaga maxaa inoo diiday?
Inagoo aya waqti xaadirka yani
Innaga oo ah dhalinyartii Gadabuursiga, maxaa inoo diiday inaan siyaasadaha noocaasa karkarino oo aynu ka shaqayno sidii Ciise Gadabuursigu gobolka Awdal ay u qabsan lahaayeen, maamulna uga samayn lahaayeen?
Hadalka waxaa ku sheegayaa uun oo qofkii uguna dhawaa ahayd Cali Baxar.
Mise taa waan iska badeynaayo oo waxaynu ka sheekaynaa ma tii dagaalkan ka waran? Halkay kala marayaan reer Duduubkii, nimankii reer Geedii, Ciisihii ku dagaalamayay Bolol?
May su-aashii hadalkaaga horde kule meel ha u boodin inaga daaya.
Horta Taama la dhameeyey inadeer?
May, anigu fikirkii adiga towl haysateen baa soo qaadan ka waday inaan halkaa era inaad ka dhiibto. Dee weli halkaa reerku uma jeesan, horena uma dhicin, kumana hungoobeen baan qabaa haddii loo badheeri lahaa oo way ka midho dhali Cid jeestay inaad yaro ma jirto.
Axmedow kaalay, way shaqaynaysaa. Axmedow. Axmedow, xog ma haysida, kaalay, way shaqaynaysaa. Dagaalkii inala geliyey Gadabuursiina geliyey halkay ku dhammaatay, Axmed Saylici? Anu dagaalkaa war uma haye, waan ka dhacee, waan ka gaabsaday dagaalkaa moogti.
Eeg, waxaa la yidhi mataqaanaa Fahiyow
Dagaalkaan waan ka gaabsaday.
Maya, waa sax, waad ka gaabsan kartaa, waad ka gaabsan kartaa. Dee
Halkay ku dambeysay hadda?
De inkastoonay dagaal dhicin oo de meesha fikrad laysku qabiyey dee arrintii dee aadka u ballaaratay bay ahayd.
Way dhamaatay hadda soomaa?
Iminkana iska soo dhamaanaysaan qabaa insha Allah, way iska soo dhamaanaysaa.
Way soo dhammaanaysaa, nabad bay kusoo dhammaanaysaa, alxamdulilah, waa si fiican.
Nabadna way kusoo dhamaanaysaa kowdhi de biniaadanka.
Saasaa la rabaa, nabad waa inay kusoo dhammaataa. Innaka inuu nin inaga dhinto reer Duduba oo inagaga dhinta malayacni, waxaa ka fiican inuu ninka reer Dudub ku dhinto inuu u dagaalamo calan uu Gadabuursi ku yeesho gobolka Awdal iyo maamul goboleed, si berritoole wiilka dhintay inankiisu uu u ayo wuxuu aabihii u dhintay. Inta nin ee reer Duduba iska soo dhimatay ka waran, ee Somalilandta iskaga dhimatay ka waran? Inta nin ee reer Dudub ee Somaliland iskaga dhimatay ka waran, ee dameer dhintay aan waxba dhaamin caawa?
Tiro male, tiro male.
Dee markaa maxaan faa'iidnay markaa? Imisaa inagaga dhintay dhul uun oon waxba ka hayn? Eeg, waxaa la rabaa inaan system u dagaalanno. Waa inaynu ka gudubnaa inaan reer reer u dagaalanno. Waa inaan ku dagaalami karnaa calan iyo dowladnimo si aynu berri toola kaa u harsanno. Eeg, taasaa qiimaynaka inoo samaynaysa, wax kaloo qiima inoo samaynaya male. Dhalinyarteenna beenta loo sheegayo ee lagu colaadinayo ee colaad looga sameynayo Ciisahana waa inaan ka soo horjeesanaa oo aynu iska diidnaa, waanu ku nidhahnaa: "War ninkan Ciisaha colaadda ka samaynayo, adeerow, beenta nagala tag." Waa inaanu ku nidhahnaa, iska diidi karnaa, sabab inaga dan alliya dan inoogu jirta male colaadda Ciise waxba, because kama faa'iideyno, because there is no benefit. Sabab Ciise inaguma maamulo Somaliland. Maanta magaaladii Boorama barasaab baa inoo fadhiya. Barasaabkaasi waa nin Habar Yoonisa. Amar buu xalay toole ina siiyey, wuxuu yihi: qof wax soo qori kara male, qof TV-ga ka hadli kara male, qof jaraa'id ka hadli kara male, qof TikTok ka hadli kara male, qof Facebooka ka hadli kara male. Maanta maad aragtay dhalinyartii yaryadee Boorama joogtay?
Ina Goranye iyo Mawlid Allaalan inaad tidhaahdaan iyo midaad tidhahdaan Siyaasi Shirwac iyo ku kalood Farxaan tidhaahdaan iyo maad aragtay tiimkii ma aragtay?
Fahi amay Fahi bishuna
Horta tiimkii ma haysaa maanta? Meel maad ku sheegi kartaa?
Maya.
Ilaa shalay maad ku haysaa meel? Waa maya. Nin kasta waa loo sheegay, waxaa lagu yihi, "You cannot write anything, waxba ma qori doonta adi kadib. Haddaan ku aragno adigoo wax qoraya oo wax diidan, waanu ku xidhaynaa."
Fahi, ka Habar Yoonis gobolka jooga runtaaye. No, marka mid Habar Yoonis gobolada loo dhiibaa, gobolka dumayaa loo dhiibaa ama gobolka sii dumayaa badi ka Habar Yoonis marka loo dhiibo gobolka
Dame aad warkaa markaa wixii waxaad bilaabaysaa, ad waxaad bilaabaysaa sheekadii huuhaada ahayd baad bilaabaysaa. Sabab waxaad ruuxdii is qof ruuxda Isaaqa ku jirtaa tahay.
Sii dumay.
Eeg.
Damaya taada soo wadaay.
Shakhsiyadaadu unbaa reer Dudub mooyaane, shakhsiyadaadu unbaa reer Duduba mooyaane.
Laascaanood
Caqligii waxaa kugu jirta ruuxda Isaaqaa kugu jirta.
Damaya Laascaanood markii dumaysay mid Habar Yoonis waa dhegeysa difaac.
Sabab ruuxda Isaaqa maxay kugu jirtaa? Mar kastoo dantiina laga hadlo, eeg, mar kastoo dantiina laga hadlo, eeg, mar kastoo dantiina laga hadlo, mar kastoo mustaqbalkiina maxay nii dambayn kara laga hadlo, waxaad samaysataan ilmaadee real qiil baad raadisaan.
Ha caburiyo.
Haddaan iminka ka sheekayno, eeg, iminka qolkayga fiiri.
Damaya af Soomaaliga hala caburiyo daadi qofka marka la caburiyo wax diidaa. Fahiye, maxaad ku diidaysaa?
Eeg, haddaan iminka qolka iminka haddaan qolka kaga sheekayna Ciise, dhegaysayn adeerow.
Anigu anigu waan jecelahay taas
Eeg, anu waxaan inagu diidanaya waxaa ka mida mataqaanaa. Haddaan iminka iminka haddaan topiga ka dhigno Eeg, Axmed Saliid, waxaanad ii fahmayn mataqaanaa in adeer.
Adigu haadhe adigu maxaa doonaysaa Fahiye? Anigu kuma fahmantay, Fahiyow. Eeg, ha caburiyo. Damaya ha caburiyo, anigu waa necabahay ka wax dilaya la keenaa fiican, dadka caburiyaa fiican. Dee kula
Dee mayana Axmed Sayid Ciisadaa ma aha, fiiri.
Hee.
Aan isfahanna walaal, aan isfahanna walaal. Xaqiiqdu waxa weeye mataqaanaa, haddaanu iminka halkan kaga hadalna Ciisaha, inaana Ciise ha la dilo, inaana Ciise ha laga dareeriyo gobolka, oo inaana Xariirad reedidu baa ka dagaalamaan hadda, waad wada sacabinaysaan, bac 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 bac, xiniyo waaweyn baad yeelanaysaan, khatar khatar. Ilaahay qof Isaaqa markuu inagu soo saarana, ilma adeeryaalow, naagaad noqonaysaan. Maxaa khaldan? Kayni maamule iska celiye. Ayaa ini maamula? Ayaa Somalilandta inagu maamula? Ayaa inii taliya? Ayaa wasiirka arrimaha gudaha iniya? Ayaa kii maaliyadda iniya? Ayaa madaxweynihii iniya? Ayaa baarlamaankii inii fadhiya? Ayaa inii taliya? Dee Isaaq baa inii taliya. War ninkan inii taliya, systemka iniigu taliya ee magaaladiinnii dhexdeedii wuxuu doono ka dhahaya, ninkaa haddaad tidhaahdaan ha nagu sameeyo sida noo daaya, maxaad markaa ku haysataan ninkan Ciise ee Saylac fadhiya? Markaa isaga maxaa isaga lagu haystaa? Markaa isaga waay waa isaga markaa loo haysan karaa? For what reason? Yaa noo sheegi kara? Yaa nagu qancin kara oo noo dhihi karaa ninkan Ciise isagu khaladkaa gaarkuu galay, dembigaa gaarkuu galay, waxaasaan ku haysanaa? Ma jirto. Dhegeyso siduu barasaabka gobolka Awdal loo hadlay. Dhegeyso, waa kane. Dhegeyso, waa kan, waa barasaabka gobolka Awdal. Dhegeyso, waa kane. Siduu kula hadlay.
Shir maalmihii u dambeeyey u socday guddida amniga ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo baxay guud ahaan digniino iyo amarro hanjabaad u muuqda oo loo diray warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo guud ahaan dadka isticmaalaha baraha bulshada sida TikTok iyo Facebook.
Dhegeyso.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Jaamac Xoday ayaa digniino iyo amarro iskugu jira guud ahaan u diray warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal.
Inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horkeenka beelaha gobolka wada dega.
Cid kasta buu yidhi oo isticmaasho baraha social mediaha, Facebooka, whatever, oo ka shaqaysaa lagu yidhi kicinta dadweynaha beelaha wada degan Somaliland, beelaha wada degan gobolka. Waayo beelaha wada degan gobolka ma reer Dudubi iyo reer Xamed baa markaa? Ma Makeeldheeri iyo Habar Yeesif baa? Ma Muusafiin iyo reer Maxamed baa beelaa? Mise waa Ciise iyo Gadabuursi? Dee waa Ciise iyo Gadabuursi beelaa la yidhi, waa beelo. Xitaa qabiil laguma dhigi karo, waa beelo. Haye.
Iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharci ah, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan.
Sii daa. Tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikToka iyo bayjajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ahaa ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysta ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka Iska horkeenka waxa laala wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu tiktoker kale yahay, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha guddi.
Xitaa ka ra'yigiisa fulinaya. Maxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Waxay ka dhigan tahay siyaasi Shirwac kiiraa la odhanaya ee lahaa afayeenka waxaan ahay mujaahidiinta reesayla, magacaabay kaga daran ba lala baxayba durba. Habaha mujaahidka ka was iyo beentaad sheegatayba was. Mujaahid SNM baa iskale, waa magaca SNM weyn. Mujaahid dawdariyo dawdarka kala jirin, mujaahid baan ahay kulahaa. Inta la tegey Saylac oo jaad lagu soo cunay oo gaari qabaala lasoo saaro lasoo xidhaa baa lagu leeyahay, waa laysoo xidho, Saylac baan tego, laysoo xidho, mujaahid baana. Abaha mujaahidka was. Waxaa lagu leeyahay ma hadli kartid hadda, only 5 days baa lagu ogolaa inaad hadasho. 5 dayskii waa dhammaaday weyn. Hadda wixii ka dambeeya you cannot speak baa lagu yidhi, ma hadli kartid baa lagu yidhi, ma odhan kartid xeerka Ciise laguma qaban karo Saylac, ma odhan kartid dhul buu Ciise rabaa xitaa ee Gadabuursi oo dagaalama, ma odhan kartid, you can't. Lagu xidhayaa, afka lagaa laagayaa, jeel baa lagu gelinayaa, buskud fooqal buskud. That's the system of Somaliland. Wakaa haddaba systemka Somaliland aanu ka hadlaya een diidanaadee ood dhahayso Muusafiinow 10 xabo rasaasa soo iibiye, ay kuleeyihiin maba haysanaba lacagana. Haddana ka baxayso leedahay reer Ciisow 10 xabo rasaasa soo iibiye, ay kuleeyihiin waad waalan tahay.
Waayo, bal Horta laba jeer waa ku salaamay saaxiib, aad baan kuu salaamay. Waa faaya, dhegeyso.
Reer Irginku waa fule.
Arrinta ka sheekeynaysaa.
No, reer Irgin fule maaha.
Reer faahi inaga hala sheekeysanayna inaga
Runta markay timaado, dagaalkii reer Didu ragga ugu adkaaba waa reer Irgin. Runtu markay timaado horta ma ogti Dagaal waxa la yidhaahdo ninka yaqaan uunbaa ka dhuudhuunta, moogti.
Reer waa rag adag. War reer waa rag adag inaga
Warsaa ma ogtahay ninka reer Dudubow, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaal ninka yaqaan uunbaa ka dhuudhuunta. Inagood ciyaaraysaan weli iyo joking. Marka ani waxaan garan waayey sababta Ceerigaabo 3 5 milyan oo dollar ugu baxaysa nabadda Habar Yoonis, reer ka mid a Habar Yoonis ay nabadda ugu baxayso. Diyaaraddii Cabdiraxmaan Cira kiraystay waxaa lagu koriyey $250,000 baa lagu koriyey ee uu ku tegey Ceerigaabo. 250,000 oo kalena way ku soo noqonaysaa Ceerigaabo ee looga keenay Kenya.
Maya faahi, waan ogahay topic hore, arrintaada hore laba eray kore hadal iga raacay, dhegeysan adeer. Way anigu arrinta aad ka hadlaysa labadaa reer ee isdhaleed halkaa jooga abtigaan isku nahay, marka laga tago waxaa imika laisku haysta buugga iyo arrinta halkaa harta marka laiska dhigo, marka siyaasadda laga hadlayo, anigu 2014 ban qolkaaga buu ahaaba markii Cali Baxar iyo joogeen iyo meelahaas halkan aan ka sheego, waxaan idhi Gadabuursigu 91-kiina waa qaldamay, kana waa qaldamay. Anigu waxaan qabay fikirka ah nin Gadabuursiyo ama siyaasi oo dee hal abuur lihi haddii uu jiro, mar horeba intuu halkaa Ismaaciil u tegay odhan lahaa: "Waraabti meeshana waan wada degnaa, suma halkaas ma wada degnaa? Haa, war halkan wuxuu yayabayaaye dee nin daba qabo." Anigu 2014-kii yaana ba arrimaha soo jeediyey. Horena uma dhicin siyaasi taga. Berigaa Cali Baxar iyo tegeen waan hambaliyeeyo, inkastoo dad igu lahaayeen waa 50-50 oon anigu waan difaaci jiro, waa 50 waxa ma jire, dadku ha wada hadlaane joog. Anigu fikirada aan qabay bay ahayd gurigaagu hadduu xumaado daaradaada la hagaajistaaye, labadaa reerna meel kale tegi maayaane, halkan waa inay wax ka wada samaystaan, back upna ay u noqoto Jabuuti. Ismaaciil siyaasadda Soomaalida lug buu ku leeyahay, soo maa? De meesha quru lug fiican ku yeelan karayay uu Soomaalida meel kasoo geli karayayba gobolka Awdal bay noqonaysay. In dadkaa wada dhashayna ay tan wada wixii ay halka wada joogaan wada samaystaan, Jabuuti ku wada nool yihiin, halkan ku wada noolaadaanoo dadku iska noolaadaan. Siyaasadda noocaayi nin Gadabuursiya ama nin kaloo ama Ciisaaba ama dad kaloo gobolka Awdal joogo oo habeen qura ay kusoo dhacday oo halkaa u tegin inuu jiro ma qabo, ama 10 nin ama 3 nin tooni gaaraya. Hadday arrimaha noocaa ay samayn lahaayeen, waxaan qabaa dee inaad waxay labada reerna si wacan ugu noolaadaan oo dhulkan iska cidlada ee banaan oo ay dadku ku tarmaan bay u noqon lahayd. Dee laba meel oo istaageero oo dad wada dhashay wada joogaanna way tahay, way noqon lahayd. Dad baa idhahdaa filimka innaga loo dhigay halkana waa laga xiga, halkana waa laga xiga, dadka kasoo horjeedaa mana haba.
Laba dhinac waa lagaa xigayo, waa iska been oo siyaasadda dee systemkan ee sanabta uu kusii noolaanaya qayb ka tahay in lagu yidhahdo halkan waa lagaa xiga, halkan Ethiopia kaa, Djibouti baa kaa xigta. Laakiin kama imanin ilaa up to now dadka hoggaanka oo maanta maamulo badan oo jira.